Buugga Strategic Ramadan Habits oo saaxiibkan uu qoray runtii waa buug aad iyo aad u qiimo badan, xilli ku habboonna kusoo aaday, oo ah qofku inuu caadooyin ay muhiim tahay inuu iska dhiso xilliga lagu jiro bisha barakeysan Ramadaan, oo hadda aan bilowgeedii gal rabno. Caadooyinka runtii halkaan ku qoran waa kuwa aad iyo aad u muhiima. Buuggan wuxuu buugaagta kale uga duwan yahay runtii oo aan ku ammaanaya saaxiibkay. Dad badan oo buugaag iska qoro, copy paste sameeya, waxaa iska jirta meelaha kasoo qaadqaadaan suuqa keena aadiyaan, laakiin buuggan runtii aad u muhiim u yahay caadooyinka uu ka hadlayo iyo diiniyan. Dee Ramadaan marka laga hadlayo waa qof muslina oo Ilaahay aaminsan, arkaanta Islaamka aaminsan. Kadib towxiidka iyo salaada wax ku xigaa waa soonka. Marka aayaadka iyo axaadiista ku jira halkan waxa waaye runtii aad iyo aad u qiimo badan yihiin, iyo caadooyinka ay tahay in qofka muslimka ah looga baahan yahay oo saaxiibkan halkan nagu qoray. Hadda intaan joogay ayaan firfiiriyey caadooyinka ay muhiimka tahay in qofka uu Ramadaanka la qabsado ama uu joogteeyo. Caadada koowaad wuxuu ka dhigay akhrinta Qur-aanka Kariimka ah. Sidaan ogsoonahay, Qur-aanka Kariimka waxaa lasoo dejiyey bisha barakeysan oo Ramadaan oo Nabigeena sal Allahu alayh wasalam kusoo degay. Nabigeenana markuu Jibriil oo macalinkiisii ahaa, bisha Ramadaan sanad kaste Qur-aanka mar buu la meerin jiray oo isla subcin jireen oo dhammayn jireen. Marka laga rabo Ramadaanka u dambeeyey nebiga, kaasna nebigu wuxuu Qur-aanka muraajaceeyeen iyo Jibriil oo ay subciyeen laba jeer. Marka Qur-aanku muhiimad gaara ayuu leeyahay bisha barakeysan oo Ramadaan. Waxaa ka mid ah dadka salafka ahaa mid hameen kasta dhammayn jiray, mid usbuucii mar dhammeeya. Qofka ugu yar un bishaas inuu hal jus maalintiiba jus akhriyo ayay noqonaysaa. Sidoo kale salaadaha qofku inuu shanta salaadood oo on time uu ku tukado, waqtigeedana uu ku ilaaliyo, ayaa caadada caadooyinka caadada labaad oo buug ku xusan ah ayana maaragtay muhiimadeeda leh. Salaaduna ay tahay waxaa qofka muslimka iyo qofka gaalada kala saara. Nabigana sal alla alay slam uu ku tilmaamay waxaa noo dhexeeya annaga iyo munaafiqiinta iyo gaalada oona kala saaraya waa salaada. Qofka salaada ka tagaana waxaa waaye inuu diinka bax uu qarka u saaran yahay. Sidoo kale waxaa ka mid ah caadada toddobaad ay tahay remembrance of Allah, Ilaahay qofku inuu xasuunaado, xuska Ilaahay Allah subxaana wa tacaala. Intaasoo dhan isku aayad buu Ilaahay ku kulmiya. Waxay aayaddaasi leedahay: "Utlu maa uxiya ilayka min alkitaab." Waxaa lagu waxyooday Nebi Maxamed oo lagu soo dejiyay Qur-aanka akhri. Qur-aan akhriski waa aayadda qaybta hore sheegaysaa. "Wa aqim isalaa", salaadana og oo waqtigeeda ku tuko. Nabiga waxaa la weydiiyey acmaasha qofku sameeytay ugu fadli badan, wuxuu ku tilmaamay asalaatu calaa waqtiha, salaada oo xilligeedii lagu tukado, on time aa ku tukatay. "Ina salaata tanhaa can alfaxshaa'i walmunkar." Qofka hadduu salaada si saxa u tukado oo shuruuddeeda arkaanteeda uu dhammaystiro oo khushuuceeda uu kula yimaado, qofka waxay ka reebaysaa munkarkii iyo xumaantii inuu sameeyo. Yacni salaadu waa xiriirka qofkii Allah ka dhexeeya. Marka qofka masaajidka intuu ku jiray oo ay waajib tahay shan jeer maalintii inuu sameeyo, qofka Ilaahay xiriir la soo sameeyey shan jeer inuu dembi ku dhaco way yaraanaysaa haddii xiriirkiisu toosnaa oo salaada iska foorarsa kaliya aysan ahayn, uu maaragtay Ilaahay subxana wa tacaala si fiican ugu xirnaa. "Waladikrullaahi akbar", waxaana aada u weyn xuska Ilaahay. Qofka Ilaahay xusa, Ilahay wuxuu qofka keligiisa xusa, anoo kaligaa xusaya. Qofkii dad badan oo jamcay u dhex xusana, anigana jamac badan oo malaa'igtaan ku dhex xusaya. Marka runtii waa caadooyinka ku xusan kitaabkan buugga ayay ka mid yihiin aada iyo aad ku qiimaha badan.
Mas-uuliyadooda qaadanaynaa inaadan Dhuusamareeb iyo eriyadii aadan ku celino, aan Gaalkacyo ku reebno. Waa mahadsan tahay, kusoo dhawow Gaalkacyo, waana ku faraxsannahay. Kulamo kale iyo miitino kalena waa yeelanaynaa. Buugga markaan u imaado, waa kaaga mahad celinayaa inaad si gaara iigu hadiyeysay. Strategic of Ramadan waxa waaye wax weyn bay ka dhigan tahay. Waxa waaye talooyinkaan ku biirinayno horta marka hore si loo gaaro inta afka Soomaaliga wax ku akriso, in maaragtay af Soomaaligaas aad daabacaadda dambe ka dhigtid aad buuna.